Maraykankan waxyaabaha adduunka uu kaga duwan yahay waxaa waaye, mar haddaa nolosha ka dhacda ma soo kici kartid. Waxaa la rabaa in qof walba oo waxgarad ah dadkiisa uu la hadlo. Dadka guruubyaha lagu kala jiraa, maxaan ku idhaha, problemo kalaa la xaliyaa, dagaalo iyo qashin baa laga shaqeeyaa, dulmi kalaa laga shaqeeyaa, been iyo faanaa laga shaqeeyaa, qabyaalad iyo balaayaa laga shaqeeyaa. Waxaa ka muhiimsan baan isleeyahay wax runta in laga shaqeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan kaga hadli doono caqabadaha qofka Soomaaliga ahi uu kala kulmo marka uu yimaado qaaradda Maraykanka. Sidiinu wada ognahay, qof kasta markuu imaanaya Maraykanka waxaa jira ididiilo iyo barnaamijyo ka dhex guuxaya. Qaar baa ku liibaana ama ka dhabeeya riyooyinkooda, qaar baa ku baraaruga inay halkani tahay masiibo iyo dhibaato aysan marnaba kasoo kabsan karin. Haddaba maxay yihiin khaladaadka ay sameeyaan qoysaska Soomaaliyeed markay dalka Maraykanka yimaadaan? Maxayse sidoo kale tahay dhibaatooyinka ay dadka keliga laftigoodu la kulmaan? Caqabado kale waxaa la yidhahdaa nimco kasta nusqaan bay leedahay. Qaaradda Maraykanka dadka Soomaalida wada yimaada ma ku wada liibaano, riyadoodii ma ka wada dhabeeyeen, mise qaar baa maanta taagan shallayto iyo cabku maxaa ay keenay? Haddaba sidee looga hortagi karaa dhibaatooyinkaas? Talo adigaa ku nool. Haddaba barnaamijkayga ayaa ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa ila jooga dhiirigelye sare Maxamed Wardheere, aabbo Soomaaliyeed, ganacsade u soo joogay dhibaatooyin fara badan, maantana wax ka bartay oo ku dhahaya jidkii shalay lagu gubtay ha marine, tala raac noqo.
Masha Allah.
Wardheere, soo dhawow.
Aad baa mahadsan tahay British, aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtiina si qurux badan baa u dhigtay, waana sida saxda ah. Marka waana soo dhawahay.
Waya in hubaal markaynu qaaradda Afrika joogno, inagu baan ku jirno. Maraykanka markaan maqlo waxbaa ii sawir ma jiri, anigoo baawur cad wataa, Hollywoodkii, California, adduun.
Si fiican.
Laakiin kuma fikiri jirin dhibka Afrika yaala mid la midi ama ka daran inuu halkan ooli karo.
Si fiican.
Intuu ku dhacay Ilahay dhibka ha u dhayo, intii ka badbaadana nasiib bay leeyihin. Laakiin in baa soo socota hadda oo jidka kusoo jirta, in baana joogto oo dhabihii dhibkaa haysa.
Aad iyo aad.
Bal waxaan rabaa ugu horreyn inaad ii dulmartid khaladaadka aad is leedahay qoysaska iyo dadka keliga ku yimaada way ku dhacaan.
British, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Horta anigu waxaan ahaa early 1993 dadkii yimid. Inkastoo aan Washington DC kusoo hormaray, dadkii late 1996 yimid baan ka mid ahaa Minnesota. Runtii waxyaabaha runtii khaladaadka aan sameynay iyo waxyaabaha saxda aan sameynay dadku isku mid maaha. Runtii dadku laba group, dhowr group baan ahayn. Dad familo ah, caruur watay ahaayeen oo ilmo yar yar wata, oo hore waxay kala bilaabeen noloshii adkayd ee Maraykanka inay ilmahoodii iyo korriimadoodii iyo waxaas galaan. Qolana waxay ahaayeen dadka singles ah oo maxaan ku yidhahdaa, hooyooyinkoodii iyo aan la soconin, aabayaashood iyo oo mataqaana weliba qaangaara ah oo anigu aan ka mid ahaa.
Keli.
Dadkaas laftooda laba qaybood ay ahaayeen. Qaybi waxay ahayd qolo single ahoo manaxayaal ahoo dadkii meeshii ay kasoo tageen iyo dadkii ay kasoo tageen midna dan aan ka lahayn. Dadna waxay ahaayeen qolyihii anigu aan ku jiray oo dadka usoo baxay, waalid usoo dhoofay, walaal usoo dhoofay, ehel usoo dhoofay, oo laga filayo, saaxiibo usoo dhoofay, oo laga filayo runtii inuu guriga dhiso, inuu reero biilo, inuu waalid biilo, inuu ehel nolosha kor usoo qaado. Waqti runtii adagna way ahayd oo dadku dhaqaaluhu aad u adkaa. Marka waagaas ninkii qof dhowr qof usoo baxdo ama qof usoo baxo, runtii dadka waxbuu dheeraa because duruufaha adkaa. Marka waagaas markaan warkayga soo koobo, dadka familka ahi runtii qofka markii aad ka timaadid Kenya oo kale oo aad kasoo degtid aeroboorada Maraykanka oo kale, ama Washington ha noqoto ama Seattle ha noqoto ama Minnesota ha noqoto, marka meesha aad timaadid, qofkani ma ahan qof dhaqaale badan arki jiray maaha. Waxaa qofka ku dhaca, waxaa la geynayaa guri, waxaa loo dhigayaa sariiro, hay-adaha badanaa dadka soo dhaweyn jiray. Waxaa la siin jiray cunno oo mataqaana food stamp waxaa lagu siinayaa haddaa familku weyn yahay oo kale, Lacag almost kun iyo dhowr boqol oo dollar ahoo loogu talagal reerka oo dhan inay cunaan. Waxaa lagu siinayaa lacag cash oo kiradii waxaa isaga bixisid. Lacag waxaa la siin jiray xoogaa yar oo iska soo dhaweynaho, maxaan ku irahdaa, qolo walba 600, 800, maxaan ku irahdaa, waxaa laga yaabaa reerkan inay 5,000 oo 4,000 oo dollar oo lacag iska soo dhaweyna in la siiyaa laga yaabaa. Stateyadu laakiin way kala duwanaayeen. Dan marka qofkii Kenya ka yimaada, sarifkii Kenya buu wuxuu ku dhufanayaa lacagta oo haysto. Marka waagaas waxaa laga yaabaa 100-ka dollar inuu ahaa kasoo qaad $300. Hadda ma xasuusta intuu ahaa, 300 oo Kenya money ama 400 oo Kenya money inuu ahaa kasoo qaad. Wixii ma xasuusta taas, waqti badan baa kasoo wareegtay. Marka qofka aan kuba heli jirin asagoo Afrika jooga lacag $100 sarifkeeda aan heli jirin oo $1,000 loo dhiibay,
Ah, la weynaanay.
wuu Wareeraya. Marka muxuu samaynayaa? By the time uu yimaado, ilaa waa nin dad qallalan ka yimid waay. Meesha uu yimidna dhaqaalaha meesha yaalla waxba kama aha, sababtoo ah waxay la mid tahay waa adoo hadda Nairobi jooga oo 1,000 Kenya money lagu siiyey bay la mid tahay markaa 1,000-ka dollar Maraykan lagu siiyo, sababtaa cunadiiba caagii dollarka caagii baa wuxuu yahay caanahabaa $2 ama $3 lagaa siinaya, kabihii baa $25 ama $20 lagaa siinaya. By the time aad reerkii idinka soo lacag wax soo gadgadataan, waxba ma haysataan. Marka waxyaabihii khaladaadkii la sameeyey waxaa ka mid ahaa oo dadkii ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa dadka familka iswatoo kale. Waxaa laga yaabaa qofka singleka wax badan ba inuusan helin. Waxaa laga yaabaa isaga inuu iska maarmi karin oo inuu kaba gato iyo isagoo dhanba 300, 400 la siiyo. Laakiin reerka qoyska marka lacag yar la siiyo oo 3,000 ama $2,000 ah food stampna loo soo buuxsho, waxay isleeyihiin waxaad soo gasheen barwaaqadii ugu weyneed ever noloshiina. Markaas wuxuu bilaabayaa isla markiiba inuu lacag diro. Waxaa laga yaabaa lacag meel uma taallo. Waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, ii sheege, wax kaloo meel uu ka sugaya inaysan jirin. Maskaxdiisa iyo caqligiisa waxaa ku record garaysan dadkii uu kasoo tegay. Markaasu wuxuu samaynayaa, wuxuu u dirayaa, ilaa waxaana waa wax iyadoo dhanba 8 bilood baa laysa siin jiray lacagaha.
Lacagtii
Marka soo dhaweynta laga saaro, lacagta kaloo biilasha in lagaa bixbixiya 8 bilood meelahaas lasoo siin jiray. Weliba marka soo dhaweynta laga saaro, lacagtu yaraanaysaa, 300 iyo 400 iyo waxaasay noqonaysaa. Dan dadkii gudaha joogay baa waxaa u tegeysa nin xero qaxooti jooga oo Taanga jooga oo $100 isku taallaba aan weligiis arkin baa waxaa loo dirayaa 500, 300, 400 baa loo diraya. Qofkii marka gudaha joogay asna for granted bu wuxuu u qaadanayaa marba haddii kuwii shalay tagay hadday $1,000 iyo 500 iyo 600 soo direen, noloshaada inta ka dhimanba waxaad noqonaysaa waad, mataqaana, ii sheegeen Barwaaqadku.
Barwaaqo furan.
Halkaa marka maxaa dhacay? Halkaa waxaa dhacay dad khaldan oo meel khaldan yimid iyo dad khaldan oo lacag khaldan u tagtay.
Si wanaagsan.
Dadkaa marka gudihii jooga lacagta markay ku bilaabato, 8-da bilood markay dhammaato oo wixii marka ay dirdiri kareen qoladan dirto, qoladan waxaa ku bilaabanaysa in la dhaho guriga keligiisa bixi, shaqo taga. Waxaaba laga yaabaa xataa 8-da bilood inay guryo dhismo bilaabaan. Boos ii gad, maxaan ku yidhaahdaa, Jigjiga mid iiga gad, mid Hargeysa iiga gad, mid Xamar iiga gad, mid maxaan Nairobi iiga gad. Qofkii miskiinka ahayoo dhowrka boqoloo doolar la siiyey, maskaxdiisu maba ku jirtaba, umaba ballaangaraysna war waxaan ma kuusii socon doonaan, uma ballaangaraysna. Taa marka waxay keentay in dadkii ehelka ahaayo, mataqaanaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, qol iyagoon degin, waxaa laga yaabaa sariiraha ay ku seexanayaan sariiro, mataqaanaa, duqahood lasoo baryay.
Baryaa lagu keenay.
Barya lagu keenay.
Contribution lagu
Ha, contribution oo duq ah baa la isu saarsaaraya, bokosyo ah. Hadda ayaga bokosyada waxayba la tahay wax weyn bayba la tahay, sababta ah de markaan anagu oo Taanga ka imaan jirnay, annaga qoryaa noo samaysnaa, sariiro ma jirin.
Xeryaha qaxoontigana waa kasi dareen.
Haa, qoryaha kasii daran yihiin. Inta qoryo samaysano oo dhulka ku mudno baan, mataqaanaa, joodariga dul saaran jirnay. Saasaa sariira noo ahaa. Marka ninkii laba dhowr bokos la isu saaray, go'na loo saaray, bahashana loo saaray, oo Taangana ka yimid, hadee waxa waaye airconditionna ku socdo, heatna ku socdo, dee inuu barwaaqo galay maada gelin kama dhaadhicin kartid. Taas marka waxay keentay halkaas waxaa ka bilowda problemka. Marka family problemska meeshaas ka bilowda.
Qoladaasna waxaa la baray qoladaas marka marnaba kaama yeeli doonaan ya.
Lacagtii waan
Qoladaanna waxay arkeen balaayay u qabaan oo lacag badan bay u qabaan.
Laba kala barisay kala hee.
Kala warla.
Kala warla.
Maalintii marka shaqada bilaabato oo guriga kelidiisa kusoo baxdo la 8 bilood waa idiin bilowdeen, maalintaasaa waxaa ku bilowda real life in America. Dadku marka waxay dhahaan, "Walaalo, markaan cusbeynba ka baraka badnayd America, maxaa ku dhacay?" Markii waxba kuma dhicine, wixii lagu siinayena aday wax kula ahaayeen, waxba ma ahayn oo maad arki jirin ya, maad arki jirin. Haddana haddee qof bini aadanaad tahay, America dadka ma hayso. America mar hadduu qofka Way soo dhaweysaa.
Way soo dhaweysaa.
Soo dhaweynta marka dadka laba qolay dadku noqdaan. Qolo dhabarkaa ka jaba, sababtoo ah moralka inta ka dhinta ya baa cayr iyo mataqaana ii sheeg inteen mataqaana guri xunood mataqaana inteen ka hela shelter iyo maxaan ku irahdaa guri low income iyo inteen ka raadiya, maxaan ku irahdaa si basic si u noolaado, si shaqo yar, sababta ilmihii baa ku badan, dhaqaalihii baa ku adag, wixii oo dhan baa adkaanaya, noloshii baa adkaanaysa, dad buu biil baray ama dad bay biil bartay, waxbaa ku taagan, dhismaa u socda.
Shelter iyo
Markaas asagoo dhan confuse, gaari xunoo duqu wadanaya, mataqaanaa maanta oo dhan waa rafaadaya, maalinba shaqaa laga soo ceyrinaya, noloshii baa adkaanaysa. Marka qoysku halkaasu marka problem ka gala ilaa ilmuhu ay iskuullada qaar drop gareeyaan, qaar ilaa muuqta dadkiiba kuma mashquulsana ilmahoodii iyo noloshoodii. Problemkii meeshii ay ka tageen, PTSD gii baa ku jira, waxa ay kasoo tageen maskaxdooda maantaas oo dhan. Tii hebla ahaydoo dariskiina ahayd guri maxaan ku yidhahdaa afar qol ah bay Gaalkacyo ka dhisatay, ayaduna damba kusii ku jiifta. Ya ilmaheedu kaba ma haystaan, jaakadaha inta meelaha la tago, Salvation Armyga iyo meelaha mataqaana Meelaha mataqaana donationka bay saf ugu jirtaa oo kasoo qaadanaysa.
Burlington.
Waxay leedahay ayada dhismana waa u socdaa. Fiiri, marka maskaxdeedaba America temporary bay ku yihiin ama ku tahay ama uu ku yahay. Taasaa marka waxay keenaysaa burburka familka halkaasuu ka bilaabanaya. Halkaasa waxaa bilaabanaya inuu adagu shaqo yar helo ama hooyadu shaqo yar hesho, tax return wax la dhaha laga bilaabaya, problemka halkaasuu ka bilaabanaya. Xoogaagaa sanadka soo dhaca ilaa wax kaloo la shaqeeyo lama arki kare, markaasaa la isku diriraa, dagaalka halkaas ka bilowdaa. Qolada singlada ahi laba qolo waataan u kala saaray. Qolo waxaa waaye markii horeba xali lama sitaan bay ahaayeen, wadankuu soo galay, maxaan ku rahaa maalintaasu wuuba iloobayaa Afrikadii iyo hooyadii iyo aabihii iyo Ehel iyo waxna ma soo gelin oo Maraykanku ma soo dhaweyn.
Ehel iyo qaraabina ka dambeeya.
Markii magaaladii nin qaangaaru ahaa, shaqo tagaa la dhahayaa, warshad buu gelayaa, mid kaluu gelayaa, mid kaluu gelayaa, mid kaluu gelayaa. Laba mid buu dhahaa: inuu fail gareeyo oo drug dealer noqdo oo wareeraba, iyo inuu nin karmeed inta noqdo Shaqaysto, ya hooyadiisii ama aabihiis markaas wax siiyo ama uusan waxbaba siininba, duurka galaba, intu meelahaas gabar iyo wax ka guursado iyo yidhaahdo reer iyo family iyo problem intu ku abuurmo iska shubo.
Shaqayso. Ka waran.
Midna waa ninkaan nin karmeedka ahoo reere ka soo tegayoo groupkeennii ahaayo reere curad u ahaa oo laga rabo aabe iyo hooyo, telefoonada kusoo dhacayaan, lagu leeyahay hooyadaa waa jiranta, aabaha baa jiran, walaalkaa baa jiran, adigaa jiran. Soomaalida marka dadkaa way u badatay, dadka fail gareeya waa nagu yaraayeen, laakiin waxaan u badannay dadkii dalka oo dhan dhabarka saartay baan ahay. Saddexdaa marka group baan kala noqonay. Saddexdaa group markaan noqonay, saddexdeena group, qolo walba qaar baa ilmihii inta u koray suuqa ka galeen, qaar baa ilmahoodii ku dhegan. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, dadkii badanaa yimid oo Soomaaliya ka yimid ama Kenya ka yimid, badankood chance-ka 90% waxaan isdhahaa way safe garoobeen, way safe garoobeen, because markoodii horeba Waxay ka yimaadeen environment adagay ka yimaadeen.
Survival baa.
Marka inay ilmuhu markay weynaadeen inay shaqaysteen iyo xoogaa, haddaysan wax ilmuhu yar yar ku imaanin, 2 jir iyo 3 jir iyo hadday ku yimaadeen, kuwii Maraykanka kale noqdeen, waxba difference ma jiraan. Marka saddexda group baan kala hayn raba inaan kuu sheego.
In cashir noocee laga baran karaa markuu qofku yimaado inuu biil hore ka bilaabo? Maxayse tahay khasaaraha ku dabaladhan?
Horta cilada ugu weyn oo jirta waxay tahay, hadda example oo kale, tusaale ahaan, qiso yaroo dhacdaan kuu sheegayaayo ku dhacday. Annaga waqtiyadeena annagaan nimid dad legal ku yimid baan ahay.
Si wanaagsan.
Oo waxaa laga yaabaa shaqooyinkeenni iyo waxeen secure bay iska ahaan jireenoo Kama anaan walwali jirin in letter contemplation la dhaho ama mataqaanaa ii sheeg sharciga Itoobiyaanka nala weydiiyo, mutawaqa nala weydiiyo ama kan Kenyaatiga nala weydiiyo.
Si wanaagsan. Mutawaqadii
Waxaasna ma jiri jirin. Jaaniska qofku mar Soomaaliga magaalada waddanka hadduu yimaado, waa maqli jirnay dad Mexican ah la xirxiray iyo shaqaa la galay iyo xataa shaqooyin annagu aan joogno lasoo galay baan garanayaa oo dad Mexicana laga xirxiray, laakiin annaga saameyn naguma lahaan jirin. Laakiin dadkeennii mataqaanaa ii sheeg yimid, tusaale ahaan hadda dhalinyarada derbiga kasoo booday oo kale, nin baan runtii la iiga sheekeeyey reer Minnesota ahaa oo waxyaabaha dadku khaladaadku ay sameynayaan ay ka mid tahay. Ninkaa dhalinyarada ahi derbigu kasoo booday. Derbigu markuu kasoo booday halkaanuu yimid, suu ku yimaadaba aduu finally shaqo yar buu iska helay. Ninkan marka wuxuu sameeyey wax walba u hayey Afrika u dirsaday. Macnaheed in wax ku dhistay maaha, lacag buu sameeyaa, walaalkiis, walaashiis, in adeerkiis. Waa qisa dhaba wadankan ka dhacday wahaa. Ninka waxba lama haro. Waa nin ehel jacayl oo ehel ka soo tegay oo dadkiisii xoogaa bal soo kici buu islahaa, laakiin hal wax kama fakerin. Asagu iskama fakerin, asagu iskama fakerin. Sababtaa qofka waxaa la rabaa number one mashiinka shaqaynaya, gaariga aad ku shaqaynaysid Adiga waa adiga.
Waa adiga.
Haddaa crash garayso,
Nabade.
Tiyaa u shaqaynaysaa? Gaarigaaga cid damboo raacaysa iyo cid damboo dan kale ma jirto.
Ma jirto.
Ninkan marka waxaa ku dhacay, waxba ma save garaysan, waxba meel ma dhiganin. ICE baa qabatay. Xamara laga dejiyey.
Ay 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 ay, laana duruuf oo markaa lawyer ku qabsada ama qareen ku qabsado, dhaqaale ma waxba.
Ma jiro, shilin ma haysto. Nin paycheck to paycheck buu ahaa.
Waxaan ka xunnahay taas.
Yaa.
Ha in
Ku dhameeyo.
Haye, ku soco.
Ninkii Xamara laga dejiyey, ninkii saaxiibka ahayeen oo la soo hadlay baa isoo wacay oo barnaamijyadeennan dhegeystay oo qisada iiga sheekeeyey. Xamar buu tegey, guryuu dhisay, maxaan ku idhaahdaa, nolol buu abuuray. Qaar walaalihiisa dukaamo yar yar waxba u sameeyey. Dhowr sanuu joogay, dhowrkaas sano dadkooda u dhintay. Ninkii saas ahaa markii Xamar laga geeyey, asagoo lug iyo maxaan kama dhihi jirta kab iyo laalaadinaya, isagoo markuu ka degay hal qof soo dhaweeyu waay. Sababta nin walba isaga wixiisa iskale ila wax isaga meeshu u yaalla ma jire.
Igu socday Wardheero.
Dadkii ehelka u ahaa hal qof oo soo dhaweeyu waay.
Maxaad ka wadaa? Ma la
Ta maxaa lagu falaya? Lacagtiina ka dhamaatay, saa problem aan moogta.
War maxaad tiri?
Ha, ninkii baa marka wuxuu la soo hadlay nimankii khiyaarta ahaa oo badbaaday, halkan ku badbaaday oon la qaadin. Wuxuu yidhi, niman yahow, dadkaygii maxaa wadataa? Waagi wax maada save garayn miya? Wax maada meel dhigan miya? Oo arag xumida dhar maada wadan miya?
Nin naloo lasoo tarxiilay. Haye.
Ninkan walwalkii iyo walbahaarkii iyo dhowrka sano u baabi'iyey dadkiisii, dadkii u tegeyna kulli waa tuureen. Ninkii Minnesota qaaraan looga ururiyey.
Subxaanaka yaa cadiim, cajiib.
Ninkii hadda wuxuu halis u yahay inuu qof ehelkiisa arki waayaba, because ninkaani kalsoonida uu ku qabay wax kale muusa khaladka uu sameeyey waxay ahayd May, ehelkiina wax sii, wax dhib ma lahan.
inuu ehelkii aaminay. Laakiin inuu
sii, laakiin isaga ani marka waxaan dhahaa marka dadka dhalinyarada oo runtii waddanka ka cusub iyo familada dhulka ka cusub, war horta adiga isdinka isdaryeela, ha dayacminina. Sababtoo ah Maraykankan waxyaabaha adduunka uu kaga duwan yahay waxaa waaye, mar haddaa nolosha ka dhacda ma soo kici kartid. Soomaaliya 50 jeer haddaad qadin, dariskaad wax la cunaysaa. Ya gabar barnaamijyadeeda daawataa waxay tiri, oday soo duubto, waa jeclaan lahaa magaceeda inaan garanay, waa sheegi lahaa maanta. Waxay tiri, war waxaa ilowdeen. Say tiri, maxaa ilowdeen? Qofka Soomaaliya ku nool, bay tiri, isagoo aan shaqo tegin buu cunno heli karaa. Suu helaa mataqaanaa? Hebla ilmaha dirsanaysaa, bay tiri, hebla orod bariis nooga soo qaad, maxaan ku irahdaa, koomba bariisa, hebel orod koomba digira, orod hebel koomba cusba ah, hebel orod shaah iiga soo qaad, saaka hadday shaah karsadeen.
Wixii aad ku darsanaysa.
Marka waxay tiri, adoonba shaqo tegin baa qada iyo quraac iyo casho cuni kartaa, dariskaagaad la cuni kartaa.
Waan gartay, Wardheerow, wad waday hadalkii, arrinkii baan daba taaganaya.
Dadka markaad la sheekaysato, qofaa ku lehaya aniga 14 sano waa dad biilaya, 23 sano, 27 sano, 30 sano.
Si fiican.
Wuxuu biilayaa walaalkii wiilkuu dhalay, wiilkuu sii dhalay.
Si fiican, si fiican.
Arrinkaas ka waran? Waxay daba taagan tahay markay dadku yimaadaan biilkay bilaabaan.
Fiiri, mar haddaad fiiri walaale, biilka horta bilowga hore moogtahay, annaga Ilaahay fitro wuxuu nagu abuuray inaan iscaawino ah. Ilaahay baa nagu abuuray. Waxyaabaha aan isleeyahay dadka waan kaga fiicantaho sadaqaadkay ka mid tahay. Aniguna runtii in dadka la biilo nin ka soo horjeeda maaha, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa futureka dadka. Fiiri, aniga ma dhahaya walaalkaa iyo ehelkaa iyo hooyadaa iyo waxba ha u dirin ku dhihi mayo.
Si wanaagsan.
Dadkana daawanayana ku dhihi mayo, laakiin waxaan leeyahay adiga qofkaaga inuu adiga kugu noqdo, inuu weligaa noloshaada ku saarnaado, diyaar ma u tahay? Ya adiga marka waxaa lagaa rabaa ya in qofkan ehelkaaya oo ku biilaya inaad xorayso, sababta by the time aad biil qofka bal ilmahaaga iyo xaaskaaga waa waajibaad Ilaahay ku saaray waa.
Iyo waalidkaa.
Walaalkaa iyo adeerkaa iyo mataqaana saaxiibada iyo dadkaaga waa waajib ku saaran maaha, laakiin haddana xaq bay kugu leeyihin hadday gaajaysan yihiin ehelkaagii waa. Laakiin waxaa la rabaa qofna walaalkaaga adiga kula dhashay haddaad heli kartid, waryaa isku filna oo shaqayso, wixii aad isugu dari karta si noloshaada baro. Dadka marka qaarkood addictionkii sida alcoholadoo kale waay, qofka hadduu barto inuu lacag qaato way adag tahay inuu xataa shaqaysto. Marka meesha aan ka imaanayno waayo aan dhahayno war dadka waqtiga adkaana waa laga soo gudbay runtii, waqtiga adkaa dadka Soomaalida ah ee runtii wadanku nolosha ay adkeyd ma jirto, shaqaa jirta, dhismaa socda, nolola socda, waxbaa socda. Qofku wax ma shaqe, qofka hadduu dhaho ma shaqayn karo waa wax la garto, waa jirana, laakiin shaqa ma taalo, wax beena waxba kama jiraan. Marka anigu marka waxaan rabaa inaan baraarujiyo oo run dadkana u sheego, mar walbana kusoo cesho, waxaad u baahan tahay, ii sheeg mataqaanaa, ii sheegeen inaad dadka xorey aan xoreyno.
Si wanaagsan.
Oo farsamaha la barto, mataqaana qofka shaqaha aado. Waxaan ku iraado waan jeclahay, waxaan aad halkan uga hambalyeynayaa ninkii doobilaha ahaa oo Jigjiga, magaciisa muxuu ahaa?
Haa, Cali Dhaanta horeystee.
Aldhaanta horeystaa.
Si wanaagsan.
Magaciisa waa laqay. Aad baan u salaamaya runtii ninkaas.
Salaamullah.
Aad baan waxaan uga helay isagoo Jigjiga iyo eriyada jooga inuu saa u hadlo, runtii waa wax mataqaanaa Waxaygu waxba maaha.
Cajiiba.
The organic thing ninkaas Fiicanaha, maasha Allah.
Si wanaagsan. Waxaad leedahay in la isbiilo muxma, laakiin waqtina xad lahaadaan.
No, xuduud
Inta biilka geli kartana waa waalidkii oo da ah iyo qof duruufaysan.
adi qof liita iyo qof jiran iyo qof wax si ka yihiin iyo agoon iyo wax mataa, laakiin qof caadi oo nool oo 20 jir oo adoo kale ah oo aan nuuxsanaynin, musiibo soo kordhay.
Waan Marxaladaha la yaab kale ee aan rabo inaan ku weydiiyo aqoonta durugsan u leedahay waxaa ka mid ah, Afrika waxaa ka soo baxa qoys is wata oo labadii waalid toddoba caruur, labadii waalid shan caruur. Halkaa markay joogeen 4ta shilin ay haystaan way ku iimaan qabeen, way isku faraxsanaayeen, romantic bayaysan noqon hadday rabaan.
Ku filan, ha. Aad iyo aad iyo aad.
Laakiin markii ay habeenadii soo dhowaatay buufiskii oo inay Maraykan usoo socdaan, yididiilo iyo sawirro kale iyo horumar kale u sawirnaa.
Si fiican, si fiican.
Markay halkan yimaadeen inay wax dhiibaan, reer qoyskii baa burburayba.
Si fiican.
Ninkii hadda gooni buu degan yahay, carruurtii kama warhayo, hooyadii carruurtii ay ku rafaadsan tahay. Maxaa khaldamay, Wardheero?
Waxaa khaldamaan kuu sheegaya. Waxyaabaha walaala khaldama waxaa ka mid ah qofku markuu xero qaxoota ka yimaado oo nolol adag ka soo koro, dadka qaarkiis, weliba dadka generationadan hadda dambe yimid, dad magaalo arkay maaha.
Oops, aye.
Dad magaalo, dad waxay u badan yihiin dad reer miyay ahaayeen, dad weligood waxaa laga yaabaa annaga generationadeeni anagoo aan fan iyo waxba uga jeedin uga jeedin.
Si wanaagsan. In dhal magaalo lahaa.
Aniga guriga aabbahay baan ku dhashay, aabbahayna guriga aabbihiisu ku dhashay.
Cajiib.
Yah.
Annaga hanfaana aabbahay maalqabeen buu ahaa marka dhalin. Xoolo adduun waxa laga hadlayo. Dukaanana uu lahaa.
Dukaanana waa lahaa.
In xoolo badan oo ganacsadana uu lahaa soo dhil magaalo.
Xoolo ganacsada wuu lahaa. Inkastoo guryaheennu carshaan iyo ay ahaayeen, dadku sare maanaan lahayn, qaar baa carshaan ahaa.
Amaan anu sarahay talo.
Halkaasu.
Ku soco.
Marka qofkan marka aabihiis guri lahayn, carshaan lahayn, awowgiisna carshaan lahayn, ciil carshaan buu qabaa inuu dhisto ama ciil guri buu qabaa. Waxawayaan carshaan aan dhihine, ciil guri buu qabaa. Marka qof walba oo qurbaha yimid maskaxdiisa kuma jirto guriga aad dhisaysid maxaa ka faa'iideysaa, ee waxaa ku jira mar guri yeelo.
Mar guri yeelo. Maxaa marka meesha ka baxaya? Waxaa ka baxaya labadii qof oo isqabtay oo halkan joogtay baa qof walba labadooda isqabtay ma garanayaan guri aad wada leedihiin yeesha. Gabadhana guri ay leedahay dhisanaysaa, isna odaguna guri uu leeyahay dhisanaya.
Ii wad sheekada.
Waxaa laga yaabaa odaga laftiisu inuu laba islaamood oo kale mid kale ka soo tegey. Islaanta halkan joogta waxay leedahay guriga xagga laga dhisay maanaa yeelanaya mise islaanta kala yeelanaysa? Dadkan marka America ma degana.
Macnaha jirkoodan baa jooga.
Jirkoodaa jooga.
Laakiin qalbigooda iyo noloshooda kale waxay jirtaa.
Ma malayn karta inta gar magaalada aan ka galay oo guryo laga dhisay Soomaaliya iyo Etoobiya iyo mataqaana Kenya laga dhisay oo reero ku dumeen oo ilmihii ku dayacmeen oo noloshooda ku adkaatay oo qaar guryihii xataa laga saaray.
Kuwii gudaha.
Kuwii inta idiganayeen laga saaray, because waxyaabaha khaladaadka ay sameeyeen oo problemka keena waxaa waaye labadii qof shaqay kala aadayaan, income ilmihii shaqay aadayaan, ayaguna waxay u noolaayeen dad low income la siiyo, lacag la siiyo, cunno la siiyo ahaan jireen. Ma yaqaanaan guryaha ay degan yihiin low income-ka in financialkii la report gareeyo, bil walba in la report gareeyaa la rabaa. Odaguna lacagtu qarsanaya, habar maamaduna lacagtay qarsanaysaa. Markaasaa kirada adigu bixi, ilmaha ha bixiyeen, adigu bixi kirada guriga. Waxaa lagu bixinayaa qiil qiil Iyo dagaal, because labadooduba dhismaa u socda, dhismo baa u socda.
iyo dagaal.
Habeenkaasoo dhan telefoon bay ku jiraano, ha qolka albaabkii dariishada hala weyneeyo, dariishada hala meesha dabeysha ha lagu aadiyo. Isaguna ma degi doono. Ya iisoo sawir ganjeelka albaabka lagu dhejinayo, barshadu intay la egta, dhulka intee la eg yahay. Habeenkaasoo dhan waa la xiiqsan yahay. Markaasa waxaa lala hadlaya kuwa baadiyaha jooga iyo kuwa magaalada jooga oo guriga soo kormeer guriga. Ma dadkan maba joogaanba America iyo meesha la jooga iyo nolosha aan ku noolnahay iyo reality maba ku noolaba. Marka maxaa meesha ka dhacaya? Conflictiga ka dhacay Soomaaliya ama Etoobiya ama Kenya ka dhacaya Baa labadii isku furayaan.
ayaa saameyn ku lahaa.
Maxaa meesha ka baxaya? Ilmihii meesha ka baxaya. Maxaa meesha ka baxaya? Akhlaaqdii. Ma fahamtay? Islaantii waa rafanaysa, anaa ilmahayga korsanaya, dhexdaan xiranaya, odayga ilmihii ma arki karo, nooma imaan karo, nama yeelayo. Isagii waxaa laga yaabaa naag kale iyo ilmo kale iyo problem kale inuu abuuraba, hadduuse xataa la yimid xataa markaasuu leey tii cuntahayda weyneyd markii Ameerika tagtay inacday moogta karaahiyadii iga cararto, ilmihiin iga kaxaysatay, dadkii igu dirtay. Haa, waa markaan aan ka sheekeyno aan leeyahay kuwii badbaadin lahaa ma soo dhalayaa moogta.
Kuwii kalaaba la yeelay kuwa dambe ee
Ha. Wixii uu samayn lahaa oo ilmihiisa gelin lahaa problem kale ku abuuraya. Then that family waxaa laga yaabaa ilmahaas way dayacmi doonaan. Hooyo keligeedna waxaa laga yaabaa toddobadaas inay shan rag ahaayeen baa laga yaabaa.
Sababtana ku darso, carruurta laftigooda lacagta soo shaqaysta waa laga qaaday.
Waa laga qaaday.
Iyagana shuqul ay shaqo lahayn baa lagu Sababta carruur fara badan drug addict oo noqdaan.
shuqulka laga qaada ha. Gara dhigtu noqonaya.
Bas markaad adiga wax siin weydid ama wixiisa wax ku cuni waayo, qof kale wax siinaya.
Wadkaas siinaya.
Arrintan ku saabsan telefoonka meelaha bulshada iskugu timaadee publica tu kaloo ka siyaa badanba ii daba socotee, bal ka waran.
Niyahow, horta cudurkan telefoonka la qaylinayo annagoo dhan waa ka simannahay. Anigaygaas qayb baan ka ah.
Si wanaagsan.
Oo marar baan, laakiin marar waan isqabtaa, sababto waxaan hadda isbaray, waan aniga isbaray. Number one, horta anoo wado maraya inaan telefoon ku hadal.
Kow.
Sababto waa riski in madaxa lagugu dhufto, telefoonkan lagaa qaato.
Kow, dad badanna waa dhici karta in laga qaatay.
Waxna muhiimna ma aha. Wax kastoo muhiima, haddii telefoonka kuu soo dhaco adoo wado maraya, weligay Allah waa la fiirshaa meel safe markaa tagtid Qofka lala hadlaa, qof wadaha kula hadlin.
ayaa la qabta.
Macnaheedu marka ma aha waa la hadli kartaa, waa mari kartaa, laakiin riskiga inuu inta qof, maxaan ku idhaahdaa, criminal ah inta kaa diima madaxa kugu dhufto, ama bahasha inta dafkaa siiyo, inta adoo dhan lagu dhufto, niman madaxa lagugu dhufto, intaasaa u jirta.
kaa daba yimaado,
Marka don't take riskaas yaan la qaada. Dad badanna waa lagu sameeyey, gabdho badanaa lagu sameeyey, wiilal badan baa lagu sameeyey. Midda kaloo ah meelaha public ah, annaga dad cod dheer baana, ma garanayo meesha waxaan ka yimaadeen, dad qaylo badan baana. Midda kale isma ogin, self awareness ma lihin. Self awareness af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa Qofka iskama warqabno.
qofka naftiisu inuu ka warqabo.
Qofkii qof xun maaha, laakiin qofki iskama warqabo. Telefoon baa usoo dhacaya, arrimo dhismo Nairobi ka socday ama Gaalkacyo ka socday ama Soomaaliya ka socday ama qof mataqaanaa u ciil qabay ama qof mataqaanaa ma garanayo. Marka meeshuu taagan yahay ma garanayo isma haynaya.
Halkiiba qofkiiba arkaya
Marka qofka waxaa la rabaa Inuu self awareness inta sameeyo u dhaho, "War qofkan markaa la hadlaysid meel cid kale aysan ku maqlaynin oo mataqaanaa Gaar ku ah.
kula hadal gaar ku ah."
Midda kale, dad badanaa waxaan u sheegaa, war ama kor u qayli ama hoos u qayli, qofka mikrofoonka dhanka kale kaa jooga caadi kuu maqlay.
Haa, telefoonka ha.
Haa, dadku waxay u qabaan waxay codka kor ugu qaadayaan, kan kale hadal deeqsiinayaan.
Si wanaagsan.
Ma garatay? Marka badanaa dadka waxaan u sheegaa, waxaan dhahaa runtii waxaan aniguna runtii dad baa iga wacyigeliyo, runtii aad aan uga mahad celinaya. Xataa haddaad tidhahda, "See tahay, ma fiican tahay, waa ladanahayo," hadalkaaga aad heshid, adiga motionkaaga wuu fiican yahay. Haddaad mataqaanaa hadalka aad sheegaysa waa ka fakay, laakiin qofku markuu qayliyo, xataa hadalka ka soo baxaya waa maqli jirta, hebel afkiisa iyo dhegiisu ma maqlaan.
Isma Maqlaan, haa.
Waa run, sababta hadalkaaga iyo qayladaada markay baraato, xataa waxay sheegaysa ma saxsanaanayaan, wax khaldan baa ka hadlaysa. Marka dadkeennu waxaa arkaysaa clinic, dhakhtarkii baa la fadhiya, telefoonaa soo dhacaya, daf baa la siinaya.
Igu soo celi.
Dhakhtar baa lala fadhiya. Dhakhtar, I'm answering, I'm answering. Maxaa dhakhtar baa la joogta, isagoo dhanba 15 minute u haystaa, turjubaan baa ku agtaagan, adigii baa dhakhtarkii baa kuu fadhiya, asagoo dhanba maalinta waxaa laga rabaa inuu dhowr iyo toban qof arkaa la rabaa, adoo dhan 15 minute lagu haysta. 15 minutekii 5 minute ama 10 minute oo ka mid ah haddaa qof la hayso, dhakhtarka muxuu ku weydiinaa?
Waxbada.
Marka waa in sida carruurta lagu dhaha, "Please dami." Waagii dambe waana la bartay, dami aana la dhihi jiray, sharaf anaa laigu sameeyey.
Dami.
Ha, waxaan waa dhaqan annagoo dhan soo marnay, waa dadka annaga hadda naga dambeeyana way marayaan. Marka annaga waxaan rabnaa hadda wixii nagu dhacay Inaan barnoo dhahno, telefoonada korna ha u qaylin, wadda ha ku qaadanin, dhakhtar ha ku qaadanin, meel public ha ku hadlin.
inaan barno. Su-aalo kaloo tali tusaale wataa ii soo watay, tan yaanan hilmaamin.
Ah, gartay.
Musqusha.
Musqulaha dhib badan baa naga raacay.
Iyadoo la taagan yahay, la weyse qaadanayo, lugta la saarayo sinkiga.
Taa waxaa ka darnayd.
Ma ka sii dara sinkiga lugta la saaraya?
Mid baa ka darnayd. Mid baa ka qofka hadduusan basicska aqoonin, wax dhib yiran waay. Wadankan nadaafadda dadka oo dhan waa Basic waay.
Yaa mas'uul.
Qof walba, xataa qofka markuu xataa kugu ag luqluqdo, markuu luqluqdid biyuu ku furaa. You wanna make sure, wuxuu hubinayaa meesha inay nadiif tahay, qof dambe inuusan ka dambeyn buu hubinayaa. Waxaa igu darnayd qaybta lugta, waa gaari doonaa.
Waxaa soo wataan ogey. Waxaa maqli Waxaa soo wadiyo webiga yaa weyn.
Waxaa igu darnayd.
Ay.
Waxaa igu darnayd nin aanu aada isugu fiicanna, qaraabana ah, oo waddanka yimid oo ku cusub baa warshad shaqo laga geeyey.
Si wanaagsan.
Asagaa iga sheekeeyey. Dadka Soomaalida waxay ku fiican tahay weliba nimanku waxay ku jecel ku fiican yihiin.
Dumarkuna baraaraha, ragguna jabkiisa.
Ragguna jabka, ragga jabka aad uga sheekeeyaan. Musqul buu damcay inuu galo. Marka ninkan musqul buu u baahday, musqushii lamaba fiirin, tii naaguhu galay.
Subxaanaka yaa cadiim, haye.
Saankii.
Ma akhriyin.
Ma fiirinba.
Uska gala un.
Hataa musqul la kala leeyahay miyuu arki jiray?
Waa maya.
Ma arki jirin. Waddanku waa ku cusub yahay. Xaajaa qabatay musqushii Markuu galay xataa ma garan waxa ku jira naago weeye.
Markuu galay.
Wuxuu qabaa musqulaha inay badan yihiin oo midooda ay gelayaan, moogta.
Haa, mid. Laa ilaaha illa. Haye.
Naagahooda qaaqaawano, maxaan ku idhahdaa, mid walba timasha u shalaysanayso, danba kama leha, meeshiisu intuu iska gala gacmaha iska dhaqanayaa. Ila meel waa taqaana musqulaha, qaybna musqul ahaana loo galaa.
Qaybta waa Sinkiga wejiga lagu dhaqan.
Sinkiguna dadka marka wuxuu qabaa sinkigaana wuxuu qabaa sinki dadka ka dhaxayso.
Meel ba la wadaago. La wadaago.
Musqulaha nin walba tiis inuu galo, musqul naaga leeyihiin oo gooni u tahay. Saa naagihii dhan baa saa u fiirsha.
Yaabay.
Waa yaaban yihiin. Marka waxaa kusii darayd, taasoo dhaxa kusii darayd, mid baa inta musqusha ka soo baxdo, gabadh mid gabar baa inta musqusha ka soo baxdo, inta u dabamaru fariistay, soo xirta.
Waa ka daroo dib dhale. Haye.
Hadda naagihii inta yaacay baa waxaa loogu yeeray Security baa markaas securityna boolis u yeereen.
Security. Way yaabeen waxa ninka meesha ku jira. Kufsiyaa dhici karo isleeyihiin, balaayo.
Midda kale wuxuu yidhi, buuq baan maqlaa, qaylaan maqlaa, waxbaa hadlaya, mataqaana bulaan baan maqlaa, waxaa dan ka mari xaajadeydaan iska haysta.
Subxaanaka yaa cadiim.
Xaajadeyda baan iska haystaa.
Iska wataa.
Meesha musqush waa la baneeyey, wax bilaadan ku jira ma jirto. Iska soo Markaasaa shaqaalihii iyo madaxdii iyo booliiskii iyo securitygii anaa waxaa la ii istaagay buu yidhi.
Iridii.
Ridii la ii istaagay.
Dumarka meesha laga soo baxay.
Ridii marka loo istaagay.
Waa iska baraadlayaaba ninkana.
Wuxuu yidhi wax dareen ah
iyo jixin jix ma jirto. Markaan soo baxay wuxuu arkay.
Waa la ifiirshay. Markii managerka ahaaba iyo kii securityga ahaaba ay kaxeen, "Let's go," baa la dhahayo. Qol baa la igeeyey. Markaasaa la What do you do?"
Maxaa khaldan? Maxaad samaysay?
"Nothing. I went to the bathroom." Markaasaa la yidhi, "Soo ma ogid female bathroom baad gashay dumarka?" Markaasaa waagi ii baryay.
Inuu kani mid ka duwan yahay kii ragu gelayay.
Ha. Raggu gelayay.
Markaas waagu igu soo baryay.
Waagigu markaas ii baryay.
Cajiib.
Shaqadii marka maalintaasaa laiga ceeshiibay.
Wallahi waa cajiib.
Marka waxaan ka wadaa, waxaa kaloo kasii daran waxyaabaha hadda dhibabka badan oo dadka Soomaalidu Khaladaadka aan samaynayno ka mid ah oo annaguna aan soo samaynay.
waa akhlaaqiyad ku saabsan.
Waxaan xasuustaa waqtiyadii annaga aan nimid, annaga waa diin jecelna. Annaga diin jecelna. Waxaan xasuustaa niman tagaasi wadi jiray oo kale baa waxaan garanayaa salli baa gaariga dabiis ugu jira. Salli macnaa fiiri, qofkan waa khayr jecel yahay laakiin khalad uu sameynaa. Waana lacag jecel yahay, waana salaad jecel yahay. Adigu inay iswaafajiyaan bay rabaan. Aeroboortku ka soo qaadayaa. Marka salaadii waxaa laga yaabaa maqribkii oo dhow inuu inta fayl buu ku jiraaye, maqribkii oo soo geli raba baa faylkii qof la siinaya. Ma garanayo war inta tukata xataa faylka gadaal ka gal.
Soo gal, ha.
Laakiin waxa u muhiimsan inuu lacagna qaato, tukadana rabaa. Qofkiibu ku ridanayaa. Waagii hore marka 35 W-ga waa aragtay hadda.
Si fiican.
Waagii hore labada dhinacba caws bay ahaan jireen, laba line oo yar yara laba waxaan hadda afarta iyo afarta laga dhigay ma jirin.
yar Jirin.
Bridgeyadan la saarana ma jirin. Marka caws qurux badan baa labada dhinac ka ahaan jira.
ka saarna
Kulle kusoo gaarta 94 hadda ilaa hadda qaar.
Waa dhexdeen baa la dhisay.
94 xataa weli qaar buu leeyahay cawskii. Inta qof oo maxaan ku idhaahdaa customerkuu leeyahay, "Wait for me, I will pray, wait for me here." Highway buu qof ajnabi ah oo laga yaabo inuu waalan yahay oo laga yaabo mataqaanaa inuu hataa inta ku xanaaqo isagoo tukanaya inuu madaxa bartankiisa ku dhufto, salaad buu ku xiranaya. Salaaddii marka qofkan riskiga uu samaynayo iyo waxa mataqaanaa cibaadada uu samaynayo iyo sida uu u maareyn karo uma qiimaysna. Waa qeyb ka mid a khaladaadkii mataqaanaa runtii dadkeenu samayn jireen. Sidoo kale maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, musqulaha markii la galo, laakiin taa up to now waa la sameeyaa, up to now baa la sameeyaa.
In Sinkiga lugta
Inta kale hadda maaragtay maalin dhexdaas TikTok waa uga jeedaan u malaynaya nin Soomaaliya oo truck driver ah oo mataqaanaa inta sigiisihii la soo baxay, yah, sigisihii inta la soo baxay meeshii mataqaanaa ii sheeg sinkiga lugta inta saa ula galay baa nin caddaana duubaya, waa la duubay, meel walbaa lagu soo dhigay. Fiiri, qofkan markaa meel public aadaysid, Bulsho dhanaa matalaysaa.
bulsho dhan baad matalaysaa.
Midda kale, dhaqanka deegaanka aad joogtana waa very important. Ka warran ninka nin Maraykana, naag Maraykana hadday inta Xamar dhex marto ama Hargeysa dhex marto oo bahalka keeshaliga iyo kastuumo keliya ku marto, macquul ma tahay?
Ay Magaalada dhan baa soo dabay
Macquul ma tahay? Gabadhu soo baxaysa. Saasay ka tahay America inaad meel sinki oo lagu cadaydo ama wejiga lagu dhaqdo ama lagu luqdo inaad lugtaada saartid.
Lugta inaad saarto.
Laakiin annaga guryaheenna iyo waxeenna waa it's okay, waxba dhib ma lahan, waa naqaana, weesaan naqaana. Marka runtii culummadu waxay ka baraarujin jireen dadka, dhihi jireen soo weysayso haddaa mar hore usoo weysaysatay, hataa sakiskaaga waa masixi kartaa. Arrinta ugu daran oo mataqaana Soomaalidu ay samayso oo hadda khatarta noqotayna waxay tahay oo mataqaanaa dad badan dhib ku gaartay, qofka Soomaaliga ahi markuu musqulaha galo biyaha wuxuu samaynayaa, wuu qoynayaa sida inuu ku qubaystaad moodaysaa. Biyuhu saa inta gasho madaxa saa dhahaya, markaas wax dhulku daadinaya, wejigu dhaqanaya, waa daadinaya. Mataqaana waxaa laga yaabaa wixii uu iska dhaqdhaqay oo dhan ee miiska wixii dhan saaran yihiin baa laga yaabaa. Markaad tiraahdid, "War meesha maa sida iska nadiifisid?" "Meesha shaqaalay leedu kuleeyahay, mo shaqaalaa nadiifiya." Shaqaalihii baa khalad laga fahmay.
Cajiib.
War musqushan dadku waxay nadiifiyaan markii 24 hourska laba jeer wax lasoo maraaye, qof walba waajibaa ka saaran inuu nadiifiyo. Adiga yaa kuu ogolaaday inaad wasakhayso dadko dhanna nadiifiyaan?
Cajiib.
Marka falsafo ah mataqaanaa wax walbo hanleeyo qof baa hagaajinaya.
Iyo nugu qufulan.
Dhaqan Soomaaliyeed ugu
Nugu kooban yahay.
Inagu kooban yahay.
Waxaan rabaa barnaamijka gabagabadiisa kusii soconaa, nuxurkiisaan rabaa inaan hadda marka aad usii aadno dhibaatooyinka lala kulmay Qofku markuu ku cusub yahay Maraykanka iyo xalkooda, ama qoys ha noqdaan ama keliya ha noqdo, maxaa ka mid ah?
Ani horta waxaan tala ahaan kusoo jeedin lahaa, aan marnaba ma dhaho dadkiina waxa siinina, laakiin dadka soo socda oo haddamaba imalayn ma intuu Trump jooga inay imaan doontee Iyo dadka hadda inta joogaba.
soo socdaan, sax.
Dadka inta jooga waxaan rabaa oo daawanaya oo weliba reer Qabri Bayax ugu horeeyaan, ay ugu horeeyaan, waxba ka warwareejin mayo.
Ka leexin.
Sida u nooshin sax maaha.
Bataatanba.
Bataatan saa u nooshin sax maaha.
Haye.
Reer Qabri Bayax ma degana Maraykan.
Xagee degan yihiin?
Qabri Bayax bay degan yihiin.
Weliba hadda Jijiga kusii darsadeen.
Haa, Qabri Bayax Jigjiga iyo degan yihiin. Ilmahoodiina waa dayacmeen oo mataqaanaa ii sheeg waxaa dayacay cunuga haddii resourcekiisii iyo wixiisii aad guryo iyo problem iyo mataqaanaa wixii annagu aan samayn jirnay, maxaan ku waqti annagu waa samaynay oo mataqaanaa ii sheeg meelihii wadankii la dhisay oo dhan annagaa dhisnay.
Si fiican.
Taas wixii aan ka faa'iidnay oo dadku way og yihiin inaan waxba ka faa'iidin. Hadda guri wixii guryo la dhisay, ama Nairobi ha laga dhiso, ama Gaarisa ha laga dhiso, ama ha laga dhiso mataqaa Jigjiga, ama Xamar ha laga dhiso, ama ha laga dhiso, guri value leh oo maanta qiimihii lagu dhisay lagu helayo ma jiro.
Hargeysa
Adiguna ma degaysid.
Cajiib.
Cunugaa dhashana ma degaayo America ka tegay. Way u dhisaysaa? Maxaa kartaa? Why are you wasting your money, your energy, your time kaagu baabi'inaysaa?
Maadaa xal marka?
Xalka waxaa waaye, meeshaanaad degantihiin, Amerikaa degantihiin, adduunka investmentiga waxaa la sameeyaa marka inta guri aad leedahay degan tahay, gaari aad leedahay wadato, shaqo fiican haysato, lacag aad save garayso, wixii adiga kaa badan baa wax la gashtaa. Haddaad leedahay anu Soomaali baan ahay, xag ku retire garayaan rabaa, markaa ilmaha guri u gadatid oo nolol samaysatid oo ilmahaagu shaqo helaan oo baabuur fiican ku heshatid oo kaar caafimaad fiican haysatid oo nolol haysataan oo lacag aad save garaysataan oo reer labadii nin inaan kala tegin oo reerkii aad mataqaana aad save garaysaan. Marka haddaa guri dhisanaysaan oo aad leedihiin war xogaagaanan haysanaaye, howlaheenna isu kaaya saaran yihiin, guri yara meesha ma ka dhisanaa aan tagtagno ilmaha geegeysan, it's okay. Laakiin qof low income degan oo gaari aan haysan oo shaqo fiican aan haysan, maalmalba shaqo laga cayrsho, oo maxaan ku idhahda guri low income degan, oo maxaan ku idhahda lacagi meel u oolin, oo ilmahoodu shaqo fiican haysan, oo ayagu shaqo fiican haysan, oo dhismo u socda, adigu si dheh.
Waad isu qabanaysaa.
Ya.
Waan wareeray, waa isqabansiin lahaa.
Taasaa marka waxay keentaa dad badan badan oo hadda socda homeless ay noqonaya.
Caruurtiina.
Kaba dar carruur aawe, carruur aade. Waxa hadda iswada laynaya aad ujeedado dhan Darooga iyo balaayo yaa la gelayaa.
Daroogo iyo balaayo.
Cunugii markii midda kale neighborhoodka ku nooshahay, markaa neighborhood fakhriya degtid, guri low income gatid, maalintaasoo dhan warqad xun lagu dhaho, mataqaana cayrta soo dir, soo dir, soo dir, soo dir lagu dhaho. Hadda waxyaabaha ugu badan oo dhibka ugu badan oo haysta dadkan ugu dadambeeyay, weliba reer Qabri Bayax u badan, dhibka ugu badan oo haysta waxaa waaye waxay report garayn laayihiin financialka cilada, ilaa shaqo stable ma haystaan. Qofka maanta shaqo inta ka shaqaynaya 2 3 bilood u shaqaynaya, shaqadii baa laga diraya oo mid kale aadaya.
Laba maalmood.
Qoladii cayrta marka warqadii uma sheegayo, ma shaqo kaluu bilaabaya. Waxaa laga yaabaa tii hore inta u sheego baa waxaa dhahaya oo $100 iska bixiya, mid kaluu bilaabaya, tii dambe ma sheegayo. Marka subaxa dambe waxaa u imaanaysa guriga ka guura, because saddex shaqoo lasoo dhaafay midnaan sheegin.
Xanuun badanta.
Haa, markaasaa maantaasoo dhan waxaad maqlaysaa gurigii baa nala ka saaray. Waxaan ka sheekeynaya tumanaan qoys waay. Marka dadkii marka war ha ku mashquulina waxaan inaad ilmaad haysataan, nolola haysataan, America timaadeen, meelna uma socotaan. Dadka been ha isu sheeginina.
Marka ku tasho inaan nolol halka
Inaad meesha ku noolaanaysid. Haddii inta stable noqoto, qof degan noqoto, isku filaato, wax samaysato, wax isugu ka aadaan, markaas wixii markaas aad haysatid oo mataqaana aad save garaysid oo noloshaadi aadan baabi'inin oo gurigaagii iyo ilmahaagii iyo gurigaagi nadaafadaadi iyo dharkaagii aad haysatid, wixii kaa soo hara wax gasho, invest garayso, waxaa doonta ku samee.
In riyooyinka markaan kasoo diyaaradda soo qaadaysa America la soo wado, maskaxdayda ka guuxaya, sideen uga dhabayn karaa markaan Maraykanka imaado?
Kulli waa been, mana ka dhabayn kartid.
I'm sorry?
Kulli waa been, mana ka dhabayn kartid, because haddada
Ilaa caleyga awooda.
Nin baa waxaa laga sheegay walaa reer Xamarka waa xigmad badan yihiin Ya.
Si fiican.
Marka waxaa la yidhi mataqaanaa ii sheegeen, waxaa la yidhi mataqaanaa hebel waa lagu xantay. Markaasuu yidhi hebel hebelaa ku xamanaya. Sheekada maxaa qisay u dhacday? Wuxuu yidhi in lagu xanto in lagu xasuusto ma ka horeyso. Ya, in lagu xasuusto.
Lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa.
Lagu xasuustaa ka horeysa, ha. Marka macnaha qof baa lagu leeyahay waa i xamatay camal adaa ku leedahay.
Sax, maxaa ku xamanaa hadan ma ku soo xasuusto?
Ha, markaas inaad i xamato Ha.
Maxaa ka horeysa? Inaan ku xasuusto.
Inaan ku xasuusto. Marka haddaad iska riyooto riyo beena, adoo Qabri Bayax ka soo baxay ama maxaan ku irahdaa otaan Xagardheere iyo Ife iyo ka yimid, xagga ka yimid, haddaad ku riyoonaysid inaad Jigjiga guri ka dhisatid, ya hadda waa been, sababtoo ah
Xagardheere iyo Ife Maxaa bay ka dhigi karaa? Waa shaqaysanaa bay.
Waa shaqaysanaysaa, laakiin lacagtaad shaqaysatay markaad meesha ka dhisto adi kuu shaqayn, guriga adi ma lihid. Adi guriga ma lihid. Maxaa la dhihi jiray? Maamaha baa loo baxshay guryaha nolol kugu dhaxal baa lahaa, nolol lagu dhaxal.
Nolol lagu dhaxal, adoo nool baa lagu dhaxal.
Adoo nool lagu Ha, sababtoo ah adiga ma joogtid, lacagtaadi waa kaa baxday, walaalkaabaa degaya, in adeerkaabaa degaya, kuwaa ilmo ku dhalaya.
Yani qof dhintaa la dhexli jiray.
Inta qof oo inta gurya dhistay dadkii ka dega laga saari lahay ma malayn kartid.
Okay, gabagabadii waxaa la yidhaahdaa dab ninkii ku gubtaa deebtiisa ka horta.
Si fiican.
Deebta dadka haddaan u fasirna waa dambaska.
Waa dambaska ahay.
Wax badan baa soo kaca kuftay.
Si fiican.
Dee wax reeb, wax tala ah oo America dadka ka badbaadin karta noo sheeg, bilaa caleyk.
Aad iyo aad. Masha Allah. Runtii waxaan sheegayno dhan talay ahaayeen. Runtii waxaan rabnaa in dadkeennu, waxaan rabaa weliba, waxaan rabaa inaan dadka eliitka ah oo Soomaalida ah oo waxgaradka ah oo soo jabay inay dadka la hadlaan. Ina Wardheere keliya inuu hadlo macno ma samaynayso. Waxaa la rabaa in qof walba oo waxgarad ah dadkiisa uu la hadlo. Dadka guruubyaha lagu kala jiraa, maxaan ku idhaha, problemo kalaa la xaliyaa, dagaalo iyo qashin baa laga shaqeeyaa, dulmi kalaa laga shaqeeyaa, been iyo faanaa laga shaqeeyaa, qabyaalad iyo balaayaa laga shaqeeyaa. Waxaa ka muhiimsan baan isleeyahay wax runta in laga shaqeeyo. Wax runta waxaa waaye sidee America ugu noolaanaa, sidee ilmaheena u badbaadsanaa, seen maxaan ku idhahdaa financial stable financial u sameynaa, lacag oo mataqaana ilmaheennu ay ku raaxaystaan, oo mataqaanaa sideen haddii ehelkeenna aan wax tarayno wax naga go'a ya.
U samayn karaa.
Ha, waxaan la wadi karin haddaad tirahdo waa wadaya, waa musiibo waay. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa qof isagoo dhanba, maxaan ku idhahdaa, $3,000 sameeya baa bishii $1,000 dira. Ha, $1,000 dira. Markaasa waxaa kaloo kaaga daran qofka kunka dollar waxaa laga yaabaa shan qof, lix qof inuu ehelkaa inaa u kala dirtid. Qof walba hadduu qof ka xanuunsado iyo hadduu qof midi ka umusho iyo hadduu mataqaanaa ii sheeg midi ka jabto ama nin ka jabo ama maxaan ku idhaha qaaraan lagu soo qoro ama mag laga rabo, qofkii lacagta biilka soo diraa laga rabaa. Waa full coverage.
Waa si ha.
Waa full coverage.
Liability.
Liability ma jirto. Adaa cunada isiiyey, haddaa xanuunsana adaa lagaa rabaa. Adaa cunada isiiyey, hadduu guriga iga hallaaba albaabka adaa sameynaya. Xataa gabar Gaalkacyo tagta waxay iga sheekaysay, iga qosliso, waxay tiri guri baan maxaan ku idhahdaa, xaafad baan tegay bay tiri. Xaafadda marka nin oday ahoo Maraykan jooga baa guriga iskale. Marka wiil walaalkiisa xaaskiisaa degan. Labadooda ku nool, macnaha walaalkiisaa guriga degan iyo marka ninkii ma aqa meelu jiro, laakiin xaaskii ilmaha baa hadda guriga degan. Marka gurigii hortiisa oo dhan wasakhda iyo qashinka iyo biyaha iyo dhiiqada iyo waxayna degan tahay dhowr iyo toban sano, shilin lagama qaado. Markaas waxaan ku yidhi bay tiri, walaalay maa qashinka iyo wasakhda iska qaada, adaa guriga ku noole. Maxaa iga galay tiri, maanaa guriga iskale.
Kii lahaa.
Kii lahaa baa iskale. Marka waana la dhaxlay ninkaasoo hadda gurigii dad baa iska degan.
Dee waa nool
Nolol lagula dhaxal.
Nool lagu dhexshay waa.
Lagu dhaxal, lagu dhaxal. Marka ani marka dadka waxaan rabaa inaan runtii ku baraarujiyo, dadka Soomaalida aan ku baraarujiyo, idhaahdo qof walbow dadkii gudahana ha lala taliyo oo ha la dhowrayaa, shaqayso, wax qabso, dadaal. Dadka bannaankana annaga inaan wixii annaga 20 sano, 30 sano aan soo marnay inay dadka maraan xaq uma leh. Dadka orientation in la siiyo oo dadkeena mataqaana aysan noqonin ina Wardheeraa af adagoo wixii sheega inaysan noqonine dad badanoo wax sheegi kara inay soo baxaan. Anigu marka intaasaan rabaa inaan warkayga kusoo gabagabeeyo.
Waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenii dhibaatooyinka aad ka filan karto iyo riyooyinka inaad ka dhabayn karto ee dalka Maraykanka iyo akhlaaqiyaadka Soomaalida, dhibka ay ku qabaan ajaanibta ama dadka kale ay bahwadaaga leeyihiin. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij la mid ah, aniga Wardheere Warsan iyo Weersan.